Habeenkii xalay waxaa Masjidu Nuur ee magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad duco ah oo lagu soo gebagabeynayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo in muddo ah masaajidkaasi ka socday, iyo sidoo kale in dib loo bilaabayo tafsiirkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, saraakiisha ciidamada booliiska, ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta, macalimiinta masaajidka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo macalimiinta masaajidka tafsiirkaasi ka waday.
Waxaynu xafladdan u dhigaynaa Ilaahay dartii, inaynu weyneyno kitaabka Qur-aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey, oo la rabo loo marinayey tafsiilkaa. Waxaa loo marinayey in xukun laga dhigto oo laga xukun qaato, oo aan xukun kale la qaadin, xukunkaa kitaabka ee inoo soo degay munasalka Ilahay inoo soo dejiyey.
Waxaan isugu nimi xafladani muhiimaddeedu waxay ahayd duco iyo inaynu markaa ducaysano. Halkan waxaa ka socday tafsiir. Tafsiirka hore waxaa in badan soo waday shiikhii markaa Sheekh Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu naga safray. Intuu soo wadan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha ugu cusleeyo maalinta markaa uu u baahan yahay. Anigu jiska labaad Suuratulmudasir baan markaa ugu yimi, waan khatimay. Waxaan kaloo ku bishaaraynayaa markaa inay habeen dambena markaa inoo bilaabmi doono, aynu Faatixada ka soo bilaabi doono iyo Suuratulbaqara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, taliyaha ciidanka aagga Yube ee bariga Sanaag iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa Qur-aanka barta, dadkana bara. Waxay markaa isugu jiraan dadka kuwa bara alkitaaba, sida Qur-aanka loo qoro iyo sida loogu dhawaaqo iyo sida loo macneeyo. Saddexdaba kuwa dadka baraa waxay leeyihiin fadligaa faraha badan. Qur'aankeenna mucjiska ah oo hadalkii Ilaahay ah ee yaabka badan ee aanad marnaba ka dhergayn, qofka u go'aana aanu wehel kale u baahnayn, waxa ugu soo horraysay oo ugu soo hordegtay Suuratu Iqra, taasoo ina faraysa inaynu wax akhrinno oo wax baranno. Ilaahay waxa uu sheegay: "Callama alinsaana maa lam yaclam", inuu noolaha baray ama dadka baray wax aanay garanayn. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ilaaliyo oo aanu lumayn, waxba lagu dari karin, waxba laga bedeli karin, waxba laga saari karayn. Laba meelood buuna Ilaahay ku ilaalinayaa Qur'aanka: fii suduuri almu'miniin wa fii suduuri asuxuf. Qof kastoo Qur-aanka xifdiya wuxuu ku jiraa kuwa Ilaahay Qur-aanka laabtooda ku ilaalinayo, suxuftana kutubtu Ilaahay ku ilaalinaya. Sidaa awgeed waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Xafladeennana waxay daaran tahay Qur'aankii lasoo khatimay ducadiisii inaynu khatimkii ka soo qayb gallay. Waxay kaloo daaran tahay cilmigu waa qori isu dhiib, wax barashadu waa qori isu dhiib. Haddii kitaabkii mar la khatimay, in habeen dambena la bilaabayo, waa laba bishaaro weyn. Waa khidmadii hore aynu Qur-aankii ducaysanayno iyo ogeysiin cusub oo aynu bilaabayno. Waxaan inoo dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba, qofka jaanis hela oo fursad hela Qur-aanka barashadiisa masaajidada laga bilaabayo, sida habeen dambe keena laga bilaabayo, inuu qof waliba ka soo qayb galo. Maxaa yeelay ajar baynu helaynaa. Marka ay mu'miniintu dhimato, xilligii asxaabta Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam, xabaasha marka dad badan wadareed la aasayo, waxa iilka loo kala xejinayay siday Qur-aanka u kala badiyaan.
Munaasabaddan diiniga ah ee lagu soo khatimay Qur-aanka tafsiirkiisa, intii soo qabanqaabisay iyo intii ka qayb gashay iyo inta rabta inay imiga gasho, intaba waan soo dhoweynaynaa. In waxa wanaagsan la isfaro, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Insha Allah annaguna kuwii ka qayb galaanu noqon doonaa. Wakhtigeeda noogu soo duceeya. Tacab fara badan baanu ku jirnaayo nabadgelyada ah, ta diintana inaanu ku darsanno, idinkuna noogu soo duceeya. Wasalaamu calaykum.
Labadii sheekh ee kitaabka tasfiirka ah, midna inoo bilaabay, midna inoo gebagabeeyey, ee maanta xafladda halkan aynu isugu nimaadno oo aynu inoo suuro geliyey, labadaas sheekhna waxaanu leenahay jasakallah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intii ka faa'iidaysatana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wanaaggaa soo garansiiye, Allaha ka aqbalo. Waxaan leenahay sheikha masaajidkan aynu caawa wacdiga diintaa ku hayno ee ummadda aynu ku wacyigelinayna, Ilaahay diintiisa in loo dadaalo aynu isku faraynana, waxaan leenahay sheekhaana Ilaahay ha u naxariisto.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Sidii raggii horeba soo maray, waxaan u ducaynaynaa Xaaji Faarax Maxamed Nuux Oo masaajidkan ka tegey oo uu shaqaynayo iyo ubadkiisaba, guddida masjidka gacanta ku haysa ee arrintaa diinigaa wax ka qabatayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii wax ka dhegaysatay ama wax ka baratay culimada khayrka qabta, ama sheikh hore Sheekh Jaamac ha noqdo ama Sheekh Farxaan ha noqdo, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Arrintaa diinigaa gacanta ku haysaan iyo dadaalkiina Ilahay idinku abaalmariyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.